Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 58, waa suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wajaa'a waxa yimi ikhwatu Yuusuf, Nebi Yuusuf walaalihii baa Masar yimi. Fadakhaluu calayh, Nebi Yuusuf bay u galeen. Facarafahum, isagu wuu gartay. Wahum iyaguna lahu munkiruun, isaga may garanayn. Walamaa jahazahum bijahaazihim, markuu amba bixiyey amba bixi ay u baahnaayeen, qaala wuxuu ku yidhi: ituunii biakhin, walaal ii keena, lakum idinku leedihiin, min abiikum, oo xagga aabba ka walaala tihiin. Alaa tarawna, miyaydaan arkaynin, annii uufi lkayl, inaan miiska aan raashinka idiin miisayo idiin dhammaystirayo, wa ana khayru lmunsiliin, aniguna waxaan ahay mid idin sooriyeeyo kii u fiicnaa. Fain lam ta'tuunii bihi, haddaydaan inankaa ii keenin, falaa kayla lakum cindii, miis agtayda kuma lihidinoo raashin idinma miisi doono, walaa taqrabuun, iina soo dhowaan maysaan. Qaaluu waxay idhahdeen: sanuraawidu canhu, waxaannu inankaa ka baadi doonaynaa oonu ka raajacaynaa, abaahu, aabbihii baanu su'aali, wa innaa lahu wa innaa la faaciluun, arrintaa waa samaynaynaa. Wa qaala markaa Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi lifityaanihi, shaqaalihiisii: ijcaluu bidaacatahum, badeecaddii ay siteene sida lacagtoo kale ahayd waxa u gelisaan, fii rixaalihim, saabaankooda iyo alaabta u dhex geliya, lacallahum yacrifuunahaa, inay gartaan bay u dhow yihiin, idanqalabuu, markay ku noqdaan, ilaa ahlihim, reerahooda, lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan. Falamaa rajacuu ilaa abiihim, markay aabbahood Yacquub ku laabteen, ilmo Yacquub, qaaluu waxay idhahaan: yaa abaanaa, aabbahayow, munica mina alkayl, raashinkii la miisaya waa naloo diiday wixiima ka dambeeya. Fa arsil macanaa, walaalkayo na raaci, fa arsil macanaa, na raaci, akhaanaa, walaalkayo, ninkii Yuusuf ka yaraa, nagtal, raashinkaanu soo miisan doonaa, wa innaa anagu lahu laxaafiduun, isagana waa ilaalin doonaa. Qaala markaa Nebi Yacquub waxa uu idhi: hal aamanukum calayhi, oo miyaan idinku aaminayaa, ilaa kamaa aamintukum, sidii aan idinku aaminay, calaa akhiihi, walaalkii, min qablu, horay, sidaa Nebi Yuusuf idinku aaminuun baan idinku aamini. Faallaahu khayrun xaafidan, Ilaahay baa u wanaagsan mid wax ilaaliya, wa huwa arxamu araaximiin, kuwa naxariistana Ilaahay isagaa u naxariis badan. Walamaa fataxuu mataacahum, kolkii ay alaabtoodii awrta u saarnayd fureen, wajaduu bidaacatahum, waxay heleen badeecaddii ama alaabtii ay islahaayeen raashinka ku soo iibsada oo ruddat ilayhim, loo soo celiyeyba, waa alaabtii lacagta ka dhignayd. Qaaluu waxay dhahen: yaa abaanaa, aabbahayow, maa nabqii, maxaynu doonaynaa inaga maqanba? Haadihi bidaacatunaa, tani waaba alaabteennii, ruddat ilayna, waa la inoo soo celiyeyoo raashinkuba waa bilaash. Wa namiiru ahlanaa, reerkeenna inugu soo miisan raashin. Wanaxfadu akhaana, walaalka iyaganaanu kaxaynaynana waanu ilaalin. Wanasdaadu kayla baciir, awr muggii oo raashinana waanu soo kororhsan. Daalika kaasi kaylun yasiir, waa miis ama raashin ku sahlan ninka badaxda ah. Qisadu bartankeedii baynu maraynay, imtixaankii Ilaahay uu Nebi Yuusuf imtixaanayay. Qaybtii hore alimtixaan bishidda ee adayga lagu imtixaanayey baynu ka soo baxnay.
Qaybtan labaadna waa alimtixaan bitamkiini waalrakhaa, barwaaqadii iyo badhaadhaha Ilaahay uu siiyey baa nebigan lagu imtixaanayaa. Kiibaa u bilaabmay, madaxdii buu markaa ka mid noqday meeshan hogaaminaysa, weliba meelaha ugu muhiimsanna ee ummaddu ama ay ka halaagsanta ama ay ka horu marta ee dhaqaalahana gacantuu ku dhigay. Waxaa markaas soo dhacay walaalihii, macnaha muddadii dee qur-aanku uu iska soo gaabiyey, muddadii waa dheeraatay. 7dii sannadood ee barwaaqadahaa waa laga baxay, 7dii abaaraha ahaa baa lagu jiraa, lagana yaabaa qaybaheedii dambeba in la gaadhay oo abaartii isu baxday. Deegaanka isaguu joogaa waa Masar, meelahan Qaahiro hadda la idhaahdo. Iyaguna dhulka ay ku noolaayeen waa dhulkii berigii hore ka ardu Kancaan loo yaqaanay, oo haddana ardu Shaam berigii dambe la baxay. Waa Filistiin iyo Lebnaan iyo qaybahan Suuriya iyo Urdun qaybahoodan galbeed, meelaha iminka weeye ardu Kancaan. Abaartii way wada gaadhay dhulkan isku xidhiidhsanba. Baahi baa reerkoodii ku dhacday, reer Yacquub. Waxay maqleen Masar ayaa waxaa jira nin madaxahoo maal fara badan ku hayo oo raashin laga soo heli karo. Halkaasay ka soo hadhuudhiyeen ama gaadiidkoodii ay soo kaxaysteen si ay raashin u soo qaataan oo Masar ay uga soo qaataan. Midkan loo sheegayba waaba walaalkoodii Yuusuf, iyagu mase ka warhayaan. Way u yimaadeen kolka. Kulankanka ugu xigaa waa kii ay ceelka kaga tegeen ay ku rideen. Waa laba xaaladoodoo aada u kala fog. Isaguna waa isbedelay oo dee nin weyn weeyi. Wa yuraa calayhi abhatu lmulk, madaxtinimadu haybaddii ay lahaydna iyo brotokolaadkii iyo nidaamkiina waa iska leeyahy, dhar la xidhay iyo carshi xagga dambe aynu ku arki doonaa. Wa rafaca abaweyhi cala alcarsh, sariir dheer buu fuushan yahayoo dee kiiba ma aha. Dee dabcan markay 10 sano ama 10 sano ka badani ka soo wareegtayna, xaaladanna uu ku sugan yahay sida loo gartaa way adagtay. Iyagu may garanin, laakiin kolkii u horreysay usoo galeenba isagu wuu gartay. Waa diyaariyaa wixii ay u baahnaayeen, ha loo diyaariya buuri. Darkaba isagaa joogo, dadkaba kala horaya. Kolkuu alaabtii u dhameeyey, jahaasku waxa weeye tabaabushaha iyo diyaarinta iyo ambabixinta wixii ay u baahnaayeen. Codsi buu u qadimo, wuxuu ihi ninka xagga aabba ka walaalatiin ii keena, si uu ku ogaadayba. Waa laga yaaba de inay sheekaysteenoo warkii uu ka helay iyaga. Kaasun baan doonayaaba in ay soo gaadhsiisaanoo booqashada ay igu imanaysaan uu idinsoo raaco. Intaasuu codsaday, wixii ay doonayeenna waa siiyey. Waxaanu ku yaro maslaxadu ku beerlaxawsaday, miyaydaan arkaynin sidaan idinku fuliyey miiska ama sooryada wanaagsaneedi siiye? Munzil waa qofka sooriyeeya waxee martigeliya, kaylkuna waa miiska. Martidiina waan wanaajiyey sooryadii, miiskiina waan ku daro, waa hagaajiyey. Waxa barbar yaalla buuhi, taa haddaa keeni weydaan, falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun, wax raashini ma jiro, baahina day waa taaganta. Walaa taqrabuunna waxay sheegaysaa maba ii soo dhowaanaysa, dalka ma soo gelaysaan, fiisaba ma jira buui, fiise walaa dukhuul meesha ma jiro. Mar haddii aan fiisa jirin oo la soo gelaynin, raashinna ka hadalkeedaba daa. Wax kaley ka yidhaahdaan ma jire, meesha way u baahan yihiine muraawadaanu samayn bay yidhah, sanuraawidu canhu abaahu wa innaa la faaciluun. Horaynu usoo sheegnay muraawadadu waxa weeye muraajacatu man laa yarda, qof waxa lagu muslaxaya aan ogolayn oo dabada laga riixo oo la duduuco oo lagu muslaxo waxaan isaga ahee la ogolaysiinayo. Balde odaygaasi waa diidan yaho, inankaa wuu ku adag yahay, waxaynu yeeli doonaa bal waanu raajiciyo, waanu ku celcelin, waanaanu samayn doonaa. Farsamuu markaa sameeyo, fityaankiibuu isticmaalay. Fityaan waa fityadiiuna waa dhallinyaradii shaqaalaha ahaa ee heeganka u ahaa kala horidda darka iyo dadka wax loo kala miisayo. Waxaa u celisaan buuhi alaabtoodii, ugu celiya rarkooda, awrta alaabtan u saaran lacagtii ugu celiya. Bidaacadu waa wixii lacagta ahaa, noocay ahaayeen dee qur-aanku ma sheegin, waa wixii hamanta ah. Raashin bay doonayeen wixii lacagta ahaa wax ku iibsanayeen, ma hargaa ma bagaash kala, wax meeshan laga qaadanayo lagu doorsanayo un wey. Ii doori baa ila soconayso haddii aan kaash lahayni, kaashkoodiina ugu celiya buuhi halkaa.
Laga yaaba intay reerahoodii tagaan inay gartaan samafalka loo sameeyey iyo waxaan inuu alaabtoodii yahay, kadibna taasi ay damac geliso, lacallahum yarjicuun. Soo noqodkoodaynu doonaynaa iyoinayna inaga firdhanine intaa u sameeya. Aabbahood bay ku noqdeen. Markaa waxay dhahan yaa abaanaa munica mina alkayl, waa naloo diidayba. Macnaha mustaqbalan bay u jeedaan, hadda waa loo ogolaado, looma diidina, waa la soo siiyey, laakiin fii maa bacdu, mustaqbalka soo socda, wax raashinahoo la isa siinayaa ma jiro. Inankaana raaci inanka ah, fa arsil macanaa akhaana naktal wa innaa lahu laxaafiduun, walaalkayana raaci bay leeyihin. Kaadh hore u isticmaaleen oo ka gubtayna way ku soo celiyeen, oo maxay ahaa? Wa innaa lahu laxaafiduun. Dee kan hore u isticmaaleen waa kii ka fashilmay. Ilaa waxay idhaahdeen markii hore ay soo muslaxanayeen, yartac wayalcab, arsiluu macanaa gadan yartac wayalcab wa innaa lahu laxaafiduun. Imikana tiun bay soo celiyeenoo wa innaa lahu laxaafiduun bay idhahdeen. Taasina waxay Soomaalidu idhahdaa runtaa beentaada hore runtaada dambey dishaa. Wax dhaba weeye. Shayga kalsoonida la ydhaha waa qaali. Ummaddu waxay ku wada socotaa waa kalsoonida. Islaamkeenuna kalsoonidu aada u ilaaliyaa, ninka iyo xaaskiisa, dadka saaxiibka ah, madaxda iyo raciyadda. Saa daraaddeed baa ballanka aada loo adkeeyey. Waxaa ballanka la idhaahdo haddii maala la iskaga baxo, la isu fulin waayo, ummadda kalsoonidunbaa ka dhibata. Marka hadday dadku isku kalsoonaan waayaanna, wada jirba ma jiraba. Waar waa kii beentiisii, waar inaga daa, waar rumaysan mayno, ha ku talagelin. Markaa warkaasi u dhammaaday. Markaa fiqada waxa la ydhaha in la ilaaliya aad bay muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed baa kalsoonidii markay lumiyeen waxay kaliftay inay hadalladii adadkeeyaan, hadal siyaada ay meesha ku daraan, ilxaaxa iyo muslaxaaddu ay aada u badato, bal si ay kalsoonidii u soo celiyaan aabbahooda ka dhibatay. Ilaa inna iyo laamta iyo damiirka iyo laxaafiduun iyo waxaan oo dhami fii cilmi albalaaqa mu'akidaat baa la ydhaha, waxyaaba hadalka lagu adkeeyo, qofka shakisa lagu dejiyo. Isaguna warkuu ugu jawaabay waxa weeye, deme waxaan idinku aamin sidaan idinku aaminay walaalkii, kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl. Calaa akhiikum ma aha, laakiin waa calaa akhiihi. Waxaa halkaa laga fahmayaa inay isku bah yihiin. Isnaadkii iyaga umuu tiirinine, Yuusuf buu u tiiriyo. Wuxuu ihi Yuusuf sidii aan idinku aaminun baan kana idinku aamini. Maxaa loo fahmi karaa? Waxaa loo fahmayaa dee markaan jar ka tuurayuun baan idiin dhiibi, inaan kan maalintaan idiin dhiibeen idinku aamino, nimankiinii ambinaya ee dee kii horeba lumiyey waa maraan halaagaya uunkan, saasuu markaa leeyahy. Ama aniga oo ka quusanaya oo sidii aan Yuusuf u waaye kanna inaan u waayo uun u arkaya, waan idinku aamini doonaa, waxna ilaalin maysaan oo waanu ilaalinaydaada ma aaminsani. Faallaahu khayru xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. Ilaahunbaa wax ilaalin karee, idinku waxba ma ilaalinaysaane. Halkii Yuusuf maray ayaan mariyey haatan kol haddaan idiin dhiibay buu leeyahy. Markay warkan ku taabanayaan waa maraan weli awrtiiba la furin, alaabtiiba la baadhin, ila kar baa ku taagnaaye. Hadiyo jeer warka kugu kulul horaad u qadimtaa. Marka intaan alaabtiiba la faginen, raashinkiiba la miisinen, wixiiba la dhex gelin, ayaa iyagoo tubku joog weli ahoo taagana oo weli aan si fiicanba u fadhiisanin bay warkan ku daldaleen. Isna waa kan ka jawaabay: walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim. Alaabtii markii la furfuray bay heleen alaabtoodii oo la soo celiyey. Markaa dabeetana tiibaa xoogaa nafisa siisayoo arrinkii bay hore u dhaqaajiyeen. Markaasay shan eray oo isdaba yaallo culculus ayay ku celceliyeen odaygii oo ay ku ogolaysiinayaan. Markaasaa maxay idhaahdeen? Yaa abaanaa maa nabqi, haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna, wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciid, daalika kaylun yasiir. Shantaa arrimood bay isdaba dhigeen. Ogolaysiiya odaygoo kalsoonida la soo celiyey bay dhaheen. Waxay idhaahdeen maa nabqi, waa istifhaam, maxaynu doonaynaaba? Waxbaba ma maqnaba, dee maxay naga maqanba? Raashin dhan baynu helay, lacagtii aynu qaadanayna meeshii bay maraysaa, innagaaba macaashnayba. Meeshan meel lagu noqnoqdo ka wanaagsani ma jiro.
Kol haddii wixii maanta loogu baahi badnaa dee aynu bilaash ku soo helnay, maa nabqi waa taa. Marka halkaa hakad buu noqonaya halkaas. Haadihi bidaacatunaa ruddat ilaynaa, way sii adkeeyeen, waa alaabteennii oo la soo celiyey, laynoo soo celiyey, innaga iska leh. Wanamiiru ahlana ay liahlina, ehelka lama miiso, laakiin namiiru liahlina, reeraheennaynu u soo miisaynaa raashino, inanka iyagana waa ilaashanaynaa, awrna waa soo kororsanaynaa raashina. Taa macnaheed markaa waxa weeye qof waloo meesha marayaaba dee kaadhka lagu siinayaa waa awr inuu wato, kaadhka lagu bixinayaa, ilaa kaadh baa dadka wax lagu siiyaaye, qofna qofka kale ma matele eh. Ninkani hadduu maanta marayo awr siyaado ah baa la helayaa bay yidhaah, oo hadduu naga hadho aanaan helayn. Marka reerkuna wuu u baahan yahay raashin siyaado ah. Marka ninkani intuu iska joogi lahaa awr siyaadaa inuu soo helo arrin lagama maarmaana weeye. Daalika kaylun yasiirina, daalika kaylun yasiir, kaasi waa miis fudud. Way ku sii macaaneeyaan ama way u sii baacbaacinayaan xaajiga oo waxay ninkaanu aragnay inuu intanoo dhan isugu kaayo daro way u fududtay. Waxaynu maanta u baahan nahay oo raashinin inay ku adag tahayba ma ahaba. Marka inahaas waxa weeyaan macnaha ijmaaliga iyo laqbada aayaadka. Fawaa'idka markaynu dib ugu noqonno waxaa laga faa'iidayaa aayaadka waa faa'iidada 159 musalsalkii noo socday. Ina alixsaana yatadamanu aliimaana waataqwa. Ixsaanka Ilaahay oo aayaddaa 56 ku sheegay, aayadda dambu ku fasirayo waa iimaanka iyo alla ka cabsiga. Insaanku hadduu leeyahay iimaan oo alla uu ka cabsanayo, iimaankiisu kuusan yuu buuran yahay, ixsaan iyo samafal waa laga heli. Naftiisu uu ixsaan samayn oo ummaddu u ixsaan samayn oo cid walba. Markaa labadaasaa Ilaahay uu israaciyey. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin wuxuu ku fasiray liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaa laga faa'iidayaa qad yunkiru rajulu saaxibahu bisababi tagayuri alxaali wa tuuli alcahd. Dadku had iyo jeer markay muddo kala maqnaadaan midh lala yaabo maaha, waa iska macruuf isbeddel inuu yimaado, labada qofba isbeddel uu ka dhaco ama qof ka mida muuqaalkiisu isbedelo iyo xaaladiisu. Oo had iyo jeer dad badan oo taqaanay waad garan weydaa, wax lala yaabo maha tani. Laakiin arrinta kale jirtaa waxa weeye ihtimaamu lmadluumi bidaalimihi ashad baa la idhaha. Qofka wax dulmiyey waxaa ka garasho og qofka la dulmiyey, oo dee irbaddu ku gashanayaa iyo aragtida xusuustiisuna way kugu dheer tahay. Qofka maruun godabaad ka gasheed u geysatay. Xataa xayawaankan ku ilaawey, xayawaanada qaar baa la yidhaahdaa 30 sano kadib bay xusuustooda kugu soo dhacdaayoo hadday ku soo helaan aanay ku waayeynin. Geela iyo maroodiga iyabaa si gaara loo tilmaamaa. Muddo dheer kadib haddii uu kula kulmo adigoo waxyeelay maalin maalmaha ka mida, colaaddii wuu ku hayaa. Marka daalim iyo madluum xagga xusuusta way ku kala duwan yihin, waa sababta iyagu ilaaweena isagu wuu ilaawi waayey. Waxaa la yidhaahdaa alasaa maa yantasi, ka murugaysan isagu ma ilaawo. Min xusni tadbiiri alimaam idkhaalu ajnaasi annaasi calayhi xataa man asaa'a ilayhi. Maamul wanaagga ninka madaxda waxaa ka mida inuu cid walba qaabili karo, xataa kuwaysa seegeen, oo aanu odhan ah kuwaa beri baanu isqardoofnaye, waan weli qaniinsanahaye, iga ilaali, ma qaabili karaye. Taasi arrin nin weyn maaha. Mar hadduu madaxdu dee dadkii ninkani u wada raciyad yahay, ee raciyaddiisii ay wada yihiin, xataa man asaaa ilayhi waa inuu qaabili karaayo xuquuqdooda uu siin karaa. Waa kaa Nebi Yuusuf qaabilaya calayhi salaam. Fawaa'idka waxaa ka mida akhlaaqdiisa wanaagsan, waxaa ka mida inaanu waxba canaananin. Lam yucanif walam yucib calayhi, muu canaanin mana ceebaynine. Arrinkanna dee waa shakhsiyaddiisunbuu khusaynayo, kuma weyneynbe, howlihiisa kaluunbuu iska sii watay. Waxaa ka mida waxay muujinaysaa imaatinkan ilmo Yacquub ay yimaadeen baahida inay badatay, abaarihii Nebi Yuusuf uu sii sheegayna ay ummaddii wada gaadheen min bilaadi Filistiin ilaa Masar. Imaatinkaasina taasuu daliil u yihi. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa alqiyaadiyu naajix xaadirun fii kulli zamaani wa makaan. Qofka mas-uulka ah ee hogaamiyaha wanaagsani had walba iyo meel walba waa laga helaa. Yatafaqad fii umuuri alumma, Ummadda arrimaheeduu daraasaynayaa, sidii Nebi Sulaymaan ba Ilaahay uhi watafaqada dayr, dadkii intuu soo dhaafay buu ilaa shimbiraha eegegay. Markaa dee nebigan waxaad qisada markaad arkayso mar walay la kulmaanba isagii bay helayaanoo goobtii raashinka laga miisayo tabaabushihiiyo markaa si dhib yarna waa loo heli karaa, meel walbana waa laga heli karayaa, qofku fulan maaha. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shayga la yidhaahdo altarkiibu fi nufuusi yastamiiluhaa. Dadka wixii wanaagsan oo loo sheegaa had iyo jeer wuu soo dhoweeyaa. Ama siyaasatu targhiib watarhiib waa looga baahan yahay madaxda in marna dadkii dee loo bushaareeyo, marka ay mukhaalafo sameeyaan ama fogaadaanna cuqubaday leeyihin la sheego. Waxaa iyo waxaas ayaa helaysaan haddaa weyda, haddii aad diiddana, haddaad waxaa yeesho waxaasaad helaysaa, haddaad diiddana dee waxaasaa kula kulmi. Shacratu Mucaawiya, dadka in wixii xadhiggii marna la giijiyo marna la dibciyo. Waxaynu ka fahmaynaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofku haddaanu quudkiisa haysan qaraarkiisa ma haysto. Waa inta muslimka maanta lagu gumaysto, annagaa idin caawino oo annagaa wax idiin tarno oo marka haddii aad kaa yeeli weydo amaah naga heli maysid, mucaawano naga heli maysid, horumarna naga heli maysid. Marka habrashada waxyaabaha ugu wacan waxaa ka mida maanta hayntoodaa liidata. Haddii kale waxay odhan lahayn de maxaanu kaaga baahanay, inanka iyagana waanu haysanaynaa, dee dibna kugu soo noqon mayno, ama way iska aamusi lahaayeen. Idan markaa dadku waa in iktifaa daati yeeshaanoo dhaqaal ahaan ay isku fillaadaan. Waxa aynu ka arkaynaa halkan ikraamu dayfi min sunani lmursaliin. Nebiyada dhaqankooda waxaa ka mida martida in la sooro, sidii Nebi Ibraahim be calayhi salaam xataa malaa'igtii oon waxba ka cunaynin uu sooryada ugu soo diyaariyey. Waana khayru lmunziliin buu isaga laftiisu leeyahy, cid wax sooryo gelisa aniga ayaa ugu wanaagsan. Burhaanun qur'aaniyun ana Yuusuf wa ikhwatahu awlaadu callaat. Markaynu aayadda eegno min abiikum ereyga ah ee uu leeyahay ituunii biakhin min abiikum, inanaa ka walaalatiin xagga aabbo, iyo aayaddaa kale Yacquub markuu hadlaya uu leeyahay hal ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi, inay isku bah yihiin ayaa daliilka ka muuqanaya qur'aanka uu yahay. Xikmad baa waxay leedahay idaa lam taglib faklib, idaa lam taglib fakhlib. Haddii aad gaari kari weydo wixii aad doonaysay dee farsamee. Marka fasalaka maslaka almusaayada, markii uu dee arkay inaanu xoog waxba u anfacayn oo walaalkii xoog aanu ku helayn, xirfadan kale u isticmaalay iyo xeeladahan kala duduwane aynu arkayna ee bushaarada iyo gabashada iyo waxaa isugu jiraan. Haddii ballan la qaado waxaa la yidhaha alwacdu yakuunu calaa sabiili ataxqiiqi laa calaa sabiili tacliiq. Markii hore warkooda tacliiq baa ka yar muuqanayay inay arrinka meel ku deldeleen, laakiin markay arkeen taasi inaanay ku soconaynin, waxay ka soconayn, waxay u soo noqdeen taxqiiqi. Sanuraawidu canhu abaahu bay yidhaha, waa tacliiq, bal odaygaanu ka raajici aabbo. Dee waxaa halkaa ka muuqanaysa go'aan may bixin, laakiin arrintan oo kale markay ballan tahay waa taxqiiq inuu yeesho. Tii bay u guureen oo waxay dhahan wa innaa la faaciluun, hadalkii waa adkeeyeen. Markaa waxaanu ballan qaadaynaa inaanu arrinkan fulin doono. Marka umuurtaasi waxyaabaha aynu ka faa'idaysanaynay ka mid yihiin iyo wax kaloo badanba. Walilxadiidi baqiya fi darsi athani in sha Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.